Inagoo Qur-aankii mar walba akhrisanayna, mar walba aayaadka tawakulka ka hadlaya inaga soo horbaxayaan, haddana maxaynu u sii deyn laanahay wixii aan inoo qalmin? Maxaynu la warwarsannahay, inuga warwarsannahay mustaqbal aynan ogaynba inaynu ku noolaan doono? Wax waliba oo tagaa waxay la imaadaan qurux cusub oo timaada. Markaas iga qor, wax waliba oo jeclayd oo qurux badnaa haddii ay tagaan, waxay la yimaadaan wax kasii qurux badan oo cusub oo fresh oo wanaagsan. Waxay wataan qurux Ilaahay kugu kabi doono, waxay wataan qurux farxado badan leh, waxay wataan qurux ku ilowsiin doonta wixii hore tegay. Yaa wakaaladaada aad u dhiibanaysaa? Yaad leedahay adiga iga mas-uula, adiga halkaa igu matala, adigaa wakiiliga ah? Cidaad amuurahaaga u dhibtay leedahay wakiil baad iga tahay waa Ilaahay subxaanahu jalla ficula. Kuma dayacayo, ma xumaynayo, kaama luminayo, kuma hagardaaminayo. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, waa cidda keliya hubanti aad isku hubi karaysaa waa Ilaahay subxaanahu jalla ficula. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegaya inaan nafna u xambaarin oonu dhabarka u saarin ama aanu Ilaahay ku imtixaamin wax ka badan taagteedu inta ay qaadayso. Laakiin inagu marar badan waxaynu taagteena iyo tamarteena basaarnaa wax aynan xamili karahaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Munaa kugu soo dhaweynaya Munas Awakens. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalin kale baalkan iga soo booqatay. Maanta fideogu aad buu koobnaan doonaa. Waxaanu fideogani si direct u khuseyn doonaa qof waliba oo maanta haysta nabaro iyo boogo uu dusha uun ka dhayayo, laakiin damaqoodii weli uu la nool yahay. Waxaan doonayaa nabaradaas sidaynu u dhayno oo bogsiimo dhamaystiran aynu u helno inaynu baranno oo aynu ku master garowno xirfadan aynu maanta isla wadaagi doono. Xirfadaas aynu u bixin doono xirfadda sii deynta. Marar badan waxaa nolosheena dhacda inaynu aad ugu kakanaano ama aad ugu dhegsanaano, inagoo sii dayn weyna, inagoo u malayna haddaynu waxaa nolosheena ka saarno inaynan nolosheena sii jiri doonin. Waxaas marar badan wuxuu noqon karaa qof nolosheena mar soo maray, wuxuu noqon karaa shaqo fiican oon haysano laakiin dhibaato badan aan ku qabno, lidaraja ay u dhowdahay bayna ruuxdeena iyo wanaagga iyo nafteenaba ku weyno. Sidaas kale waxaas wuxuu noqon karaa caadooyin badan in naftaadu leedahay adigoo weli kusii dhegan, doonaya inaad isbeddel ka samayso, laakiin aan aqoonin xirfadan sii deynta. Xirfadan aynu maanta ku master garoobi doonana waxay noqon doontaa mid meesha ka saarta wax weligoon u qalmin inaynu nolosheena sii haysano. Marka ma rabo inay sheeko naga noqoto oo ay noqoto waxaynu sheegnay oo odhano waxaan rabnaa inaad sii deynta ku master garowdo, inaad barato xirfadda sii deynta. Maya, ma sidaa ma rabo. Waxaan rabaa exactly inaad ogaato xirfadda sii deynta inaad lahaataa noloshaada maxay kaaga dhigan tahay. Bani aadan baa tahay, awooddaadu way xadidan tahay, wax yar baad qaban kartaa, wax yar baa noloshaada inaad ku waayi kartaa, wax yar baa caafimaadkaaga halis gelin karaa, wax yar baa maskaxdaada iyo maankaagaba mashquulin kara lidaraja aad caafimaadka maskaxdaada sidaa ku weydo. Marka inaad xirfaddan sideynta aad barataa waxay muhiim u tahay badqabkaagaba. Ilaahina weynaaye wanaagsanaaye raxmad badne, isagoo og oo inoo naxariis badan oo nafahena inooga naxariis badan, ayuu Ilahay wuxuu inoo sheegayaa: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Marka inaad barato xirfadan siideyntu maba aha wax ka fog oo ka dheer aayadda Qur'aanka oo keliya. Waxaa jira aayaad badan oo Ilaahay tawakulka kaga hadlayo Qur'aanka dhexdiisa, laakiin aayaddaasoo keliya haddii aad macnaheeda dhugato, haddii aad dhuuxdo, waxa kuu soo bixi doonta xirfadani sida ay muhiimka noloshaada kuugu tahay, sida ay muhiimka noloshaada u tahay inaad adiguna baartkii shaqada kaaga habboonaa inaad qabato, wixii adiga awooddaada ka baxsanna aanaad naftaada ku mashquulin, aanaad maskaxdaada ku mashquulin, aad Ilaahay u dayso subxaanahu jala ficulaa. Alwakiil alcadiim aljaliil aljabbaar baa garabkaaga ah. Ilaahay baa ku abuurtay oo awood badane ah. Marka haddii aanad Ilaahay u sii dayn karahaynin, haddii aanad Ilaahay ku halayn karahaynin noloshaada waxaan ku mashquuliyey, adigana waxaas wuxuu noqon doonaa wax kuwaalo ku wareeriye uun, wuxuu noqon doonaa wax hawada kaa saara. Marka waa inaad baratood ogaataa cid Ilaahay kaaga naxariis badani ma jirta ee siidaa waxaan ku mashquulinaya, siidaa shaqadan intay ku daalisay, cimrigii kula qaybsatay, lacag yaroo arrasaaq Ilaahay sabab uga dhigay inay madkhalkan kaasoo gasho mooyaane aanad wax kale ku qabin, emotional ahaan aad drained u tahay, si walba aad u bahdilan tahay. Siidaa oo waxaad tiraa: "Rabbigayow, adigaa arrasaaq ahaa, risiqaagan markii horeba ku noolaa oon cunayay, adigaana Rabbigayow idhi: 'Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun.' Aslanba risiqaygu dhulka ma ooline, adiga xaggaaga jiray. Rabbigayow, si adigu arsaaqdana adigunba i quudinayay. Shaqadan waan sii daayay, waan ku dhibtooday, adigaan kugu hadleeyay wixii kale." Marka waa saaran dhar inaan ku noolaano, waa inaan tawakul ku noolaano. Wax intaa ka fogba maaha artskan inaan baranaa. Waa inaan ogaano cilaaqadaas way ku dhibtay, caafimaadka maskaxdaaday bahdishay, adigaagii dhammaabay ku yastay, ku yaraysatay. Sii daa oo Ilaahay ku hadlee noloshaada oo dheh: "Rabbigayow, adaa igu filan." Waa sidaasun. Isla artkan sii deynka markaan ka hadlaynana, waxaad ogaataa Ilaahay marar badan waxbuu kuu diidi doonaa. Shaqadaad rabtay baad waayi doontaa, meeshaad rabtay inaad tagtaad waayi doontaa, cilaaqadii aad rajaynaysayd jeclayd baad waayi doontaa, guurkii aad raallida ku dareemaysayd ku faraxsanayd baa lumi doonaa. Laakiin waxaad ogaataa haddii Ilaahay wax kuu diiday, waxaasi punishment maaha, waxaasi ciqaab maaha, waxaasi wax lagugu burburinaya maaha. Ilaahay hadduu wax kuu diido, wax aad rabtay haddii Ilaahay kuu diido, waxa Ilaahay kuu soo wadabaa ka badan, ka wanaagsan, ka dhadhan badan, ka macaan badan. I don't know haddii aad feelingkaa ila dareemi doontaan. I don't know inaa noloshiina mar haddii ay idin soo martay oo Ilaahay practically taa idin tusay, bale haddaanay idin soo marin oon Ilaahay idin tusin, nolosha casharada Ilaahay idin bari doono wuu idinku tusi doonaa.
Noloshay taasi muhiim u tahay, oo Ilaahay isagaa ku hagaya, oo Ilaahay isagaa ku baraya, isagaa Ilaahay ku rabaynaya. Marka waad arki doontaa, haddii aad hore u aragtayna waad ka marakici kartaa. Marka waxyaabaha qaar ee sii deynta maanta kaaga baahan, ee maskaxdaadii mashquuliyey, ee caafimaadka maskaxdaadii halis ku wada, ee stresska kugu furay, ee depressed la tahay, ee murugta badan kugu haya, waxaad u baahan tahay inaad faraha uga qaaddo Ilaahay. Waxaad u baahan tahay inaad ku master garowdo sii deynta. Waxaad u baahan tahay inaad adigu aanad naftaada ku xamilin oonad naftaada u xambaarin wax taagteeda iyo tamarteeda ka weyn. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegaya inaanu nafna u xambaarin oonu dhabarka u saarin ama aanu Ilaahay ku imtixaamin wax ka badan taagteedu inta ay qaadayso. Laakiin inagu marar badan waxaynu taagteena iyo tamarteena basaarnaa wax aynan xamili karahaynin. Waxaynu sii sidanaa wax mar hore tegay, xanuunadii ay lahaayeen iyo damaqyadii ay lahaayeen iyo fikradii ay lahaayeen. Waxaynu diidaynaa inaynu aqbalno noloshu inay sidaa noqotay, waqtigaasi tegay, noloshaasi mar ahayd, xaaladuhu soconayaan, cadceedii maanta aanay beri soo baxaynin, maalin waliba cadceed cusub soo baxayso, maalin waliba taariikhdu isbedelayso, noloshu soconayso, Ilaahayna yahay subxaanahu jala ficula alwakiil. Marka aadkani inaad barataana wuxuu muhiim u yahay inaad ogaato ciddan aad wax u sii deynaysaa ma aha waxaad dayacayso sii deynayso un adoon meel natiijo ku ogeyne, laakiin ciddan aad u sii deynaysaa waa Ilaahay subxaanahu jala ficula. Aan ka wada hadalna marka xanuunka dhabta ay wadato inaad wax aad jeclayd ood mad rabtay inaad sii dayso. Xanuun dhaba bay la timaadaa. Xanuunka ugu badan le waxa keenayana waxa weeyaan li'anna waxan inaad weydo diyaar umaad ahayn, waxan inaad noloshaada ka baxo diyaar umaad ahayn, waxan inaad lose garaysood khasaarto diyaar umaad ahayn. Marka waxa dhici karta inaad weyday qof aad jeclayd, waxa dhici karta inaad weydo dream iyo rajo iyo nolol iyo business iyo wax aad rabtay ood si weyn ugu soo shaqaysay ood usoo dadaashay oo tacab badan aad muujisay inaad weydaa dhici kartaa. Waxaa dhici karta xaaladaha iyo nolosha isbedelaysa inaad ku weyday version noloshaada oo wada taajir ku ahayd, version aad jeclayd iyo qaab noloshaada iyo si aad sawiranaysay oo aad ku weyday baa dhici karta. Almuhim, waxyaabaha aad soo weyday xanuunka ugu badan le waxa keenaya waxa weeyaan waxay kugu sababi doonaan inaad weli waxaa sii raadraacayso, inaad weli sii raadsato, inaad weli kasii fikirto, inaad weli maskaxdaada ay mashquuliyaan. Bale maskaxdaada waxay kugu qancinaysaa inaad halkaa iskaga nagaato, laanow waxay ka baqan doontaa haddii aad waxaa sii dayso maanta, adoon xataa meel shaqo ku hubin, adoon risiq kale meel ku hubin, haddii aad sii dayso maxaa dhici doonaa? Taasna waxay kasoo horjeedaa oy directly ku tahay opposite waxa weeyaan tawakulka, inaad Ilaahay tala saarato oo tiraahdo: waxan iyo noloshan iyo risiqan iyo wixii aan heli lahaa haddaan maanta waxaan haysto sii daayo, wixii aan heli lahaa Ilaahay adaan kuu tawakul saartay. Marka waad arkaysaa sida ay cagsiga iskugu yihiin. Marka xirfadan la'aanteedna waxaa dhici doonta inay dad badan ku nagaadaan cilaaqooyin dhibaatooyin badan ku leh oon anfac ku lahayn, inay ku nagaadaan shaqooyin aan anfac ku lahayn oo dhibaatooyin badan kasoo gaadho, inay ku nagaadaan meel ay caafimaadka maskaxdooda iyo naftoodaba ku waayayaan, iyagoo ka baqanaya: haddii aan waxaan sii daayo maxaa dhici doonaa? Qofkan la'aantiis sida noqon doonaa? Noloshaydu maxay noqon doontaa shaqadan la'aanteed? Noloshaydu maxaa dhici doonaa? Sidoo kale, haddii aad maanta istiraahdo xirfadan ku master garow oo waxaan sii daa adoon outcome-ka ka iman doona aan ogeyn, taas waxay trigger garayn doontaa oo ay carin doontaa maskaxdaada qaybta cabsida. Waxay carin doontaa waxaan inay maskaxdii u aaminto inay khatar tahay. Markaa si ay raaxo yar u dareento, si ay u dareento inay weli safe tahay, maskaxdaada iyo naftaada kuu dareensiiso weli inaad safe tahay, waxay kugu keeni doontaa inaad xusuuso badan daba gasho, inaad xusuuso badan sii egeegto, sii raacraacdo, inaad waxyaabo badan iyo sheekooyin badan oo hore looga soo takhalusay ahayd inaad ka tallaabsato oo ay ahayd inaad sii dayso, inaad sii raadraacdo oon si aad dareen ugu dareento oon ah inaad safe tahay. Taasna waa ta keenta badanka markay dadku cilaaqooyin laga soo gudbay ay ka yimaadaan inay weli profiladii sii check garaynayaan, inay weli sii eegayaan qofkani muxuu ku sugan yahay, maxaa sii jira. Marka xusuusaha hore iyo nolosha hore iyo waxyaabaha aad ka takhalusaysay iyo waxyaabaha aad ahayd inaad ka tallaabsato ood sii dayso oo faraha ka qaado ayay maskaxdaada kugu rabtaa inaad si aad amni ugu dareento inay kugu sabaalayso, kugu sasabto. Waxaanad ogaataa mar waliba oo wax aad weydo, maskaxdaada waxay martaa process la dhahdo grieving process. Tusaale ahaan, imika geeri hadday dhacdo, so qofkaasi ma maro moments uu grieving ku sugan yahay oo qofkaasi tacsi u taalo oo murug badan ay u taalo. Processkaasoo kale bay maskaxdaaduna martaa marka aad weydo wax aad rabtay inaad hesho, marka aad weydo wax aad dareensanayd inuu muhiimad kuu lahaa. Marka psychologistiska waxay noo sheegaan inaynu xaalado badan marno marka aynu wax weyno. Xaaladaha ay ugu horeyso inaynu denial marno, waxaan diidnay odhano: malaa waxan imuu dhaceen, malaa qofkani sidan iguma sameeyeen, malaa shaqadaas laygama eriyeen. Ama aynu wadcigan iyo xaaladan ina soo waajahdayba aynu denial ku qaabilno, aynu isdiidsiinin, odhano: malaa waxani run maahay, waa riyoonaya. Iyo sidoo kale cadho inaan ku qaabilno, sidoo kale murug inaan marno, iyadoo marka ugu dambeysa xaaladdu iman doonto inaynu aqbalno. Isla inta haddaynu fahnina, xirfadani waxay iman doontaa uun oy bilaabmi doontaa uun acceptance-ka ugu dambeeya, xaaladda ugu dambeysay ahayd waxa weynu aqbalnay inay waxaan already dhacay, inay waxaas sidaa noqdeen, in qofkaas sidaa inaga yeelay, in xaaladdu sidaa isku bedeshay. Markaynu waxaa aqbalno ayuunbay bilaabmi doontaa inay nafteenana u ogolaano inaynu dareenkan dareenno ama aynu dareenkan siiba dayno oo nolosheena aynu aqbalno waxaas inay ka baxeen. Sababtan maanta u dareensanahay markaa xirfaddan inaynu ku master garoonay muhiima nolosheena inoo tahay waxa weeyaan.
Waxaynu maqalnaa oynu ku ababnay oynu ku dhex kornay waa Qur-aankii, diinteena macaan. Inagoo Qur-aankii mar walba akhrisanayna, mar walba aayaadka tawakulka ka hadlaya inaga soo horbaxayaan, haddana maxaynu u sii deyn laanahay wixii aan inoo qalmin? Maxaynu la warwarsannahay, inuga warwarsannahay mustaqbal aynan ogaynba inaynu ku noolaan doono? Mustaqbalkan aad sawiranayso iyo noloshan aad rajaynayso iyo waxaan aad u calaacalayso eed sii dayn laadahay, eed u calaacalayso bilaanad adigu mustaqbalka iyo noloshaaba aanad ku jirin, eed qabri kaga jirtaa. Marka waxaan doonayaa inaynan xirfadan u odhan xirfadaasaad u baahan tahay macna inooma samaynayso. Waxaan doonayaa exactly inaan xirfadan nolosheeni ka dhigano, inagoo islaamical ahaan amarka Ilaahayna qaadanayna. Ilaahay subxaanahu jala fi culaa wuxiina leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Waman yatawakal cala Allah subxaana, yaad tawakul saaranaysaa, yaad u dhiibaysaa arrinkanood leedahay: "Ilaahu, shaqadaa waan jeclaa, waan waayey, laakiin maanta meel mushaharkii kuma ogi, $1 meeligagama dambeeyaan, ehel baa isugaya, family baa isugaya, laakiin shaqadaa waan sii daayay. Rabbi, caafimaadka maskaxdayday dhibtay, deganaantiiba igala tagtay, way igu dhib badan tahay." Marka waad fahmi karaysaa sida aynu aayadan uga soo dhaqaajinayno inaynu akhrino, aynu ugu soo dhaqaajinayno inaynu ku noolaano, aynu ugu soo dhaqaajinayno inay nolosheena qayb ka noqoto. But believe me, wax waliboo tagaa waxay wataan qurux timaada. Wax waliboo tagaa waxay la imaadaan qurux cusub oo timaada. Markaas iga qor: wax waliba ood jeclayd oo qurux badnaa haddii ay tagaan, waxay la yimaadaan wax kasii qurux badan oo cusub oo fresh oo wanaagsan. Waxay wataan qurux Ilaahay kugu kabi doono, waxay wataan qurux farxado badan leh, waxay wataan qurux ku ilowsiin doonta wixii hore tegay. Baniaadan baanaan iska nahayo, wixii renewal lagu soo sameeyo, wixii cusub waan jecelnahay. Waxa tegidoodu ay noloshaada quruxda badan kusoo kordhin doontaana waxay keeni doontaa inay nervous systemkaaga calm garayso oy dejiso. Taasna waxay keeni doontaa inay ruuxdaada ku amartay inay Ilaahay ku kalsoonaato, ay amuurahan Ilaahay faraha uga qaado. Haddii aad Ilaahay ku kalsoonaatana, waxaa iman doonta inaad joojiso inaad daba cararto ood chase garayso wixii aan adiga kuu qalmin. Taasna waxay noqon doontaa wado iyo dariiq iyo qol usii banaanaaday wixii quruxda badnaayee imanayay noloshaada. Marka waxay isweydiin mudan: dariiqadee baan qaadaa si aan ugu master garoobo sideynta iyo si aan u barto waxyaabaha qaar tegidooda iyo noloshaada inay ka baxaan ay wado u tahay in wax ka wanaagsan ay soo galaan? Xirfadda koowaad aan ku qaabili doono inaynu barano xirfaddan waxa weeyaan inaynu aqbalno sida ay wax u dhacaan, inaan aqbalno xaaladuhu inay isbedeli karaan, inaan aqbalno oo inaan la dagaalamin xaaladeen iyo wadcigeenu sida uu isku bedelay, inaan aqbalno oon mar walba maskaxdeena ku hayno qadar Allah wamaa shaa facal. Wax waliba sidii Ilaahay u qadaray bay noqdeen, sidii Ilaahay doonayna way dhaceen. Ereygaasoo keliya baa deganaan badan u noqonaya nervous systemkaaga, kaasoo ku tusi doona awoodda ay leedahay in Ilaahay surrender, la tawakulo, isaga la taagbido. Marka waa maxay? Noloshu way isbedeli doontaa, caafimaadkaaga daqiiqada isku bedeli karaa, xaaladda maanta qofka aad haysataa berito la dhiman kara, wax walba iman karaa. Marka mar walba xaaladdu sida ay noqon doontaba inaad diyaar la ahaato inaad aqbasho. Waa run, way adkaan doontaa marar badan, laakiin qadar Allah wamaa shaa facal. Stepta labaad waa maxay? Markaan kuleeyahay waxaan aynu sii dayno, kama hadlayo, kuma lihi dareemadaada ha dareemin, ha murugoonin, ha ooyin, ha calaacalin, depressed ha noqonin, waxa ha dareemin kuma lihi. Bale waxa weeyaan inaad waxaan dareento si aad u heal garowdo. Weligaa wax kama bogsan doontid ilaa aad waxaa dareento. Haddii aad tiraahdo maanta dareenka aad dareemi lahayd, haddii betrayal, haddii aad xanuun kala dareemi lahayd, haddii aad qalbijab dareemi lahayd, haddii aad tiraahdo waxa waan is ilowsiinaya ama waan isdhaafinayaa, weligaa kama heal garoobi doontid. Waxaad u baahan tahay waxan inaad dareento. Waxaad u baahan tahay waxaas haddii uu dareen oohin naftaada kusoo kordhin lahaa, haddii uu qalbijab ku gelin lahaa, haddii aad in badan la calaacali lahayd, dareenka horta marka hore dareen si aad hadhow uga heal garowdo. Taasna meesha waxay ka saari doontaa inaan mar walba dareeno inaynu dad adag nahay, waxaan adkaysi u leh. Mar walba haddii aad istraa ooy, aad ilmada iska tirto, may may may, lama ooyo, qof adigoo kaliya ma ooyo, qof adag iska dhig, may may. Waxaad u baahan tahay dareemadaada inaanad cararin ee emotionskaaga aad dareento, inaad ooydo, inaad dareemadaada wax ka qorto, inaad Ilaahay hortiisa ka oydo, inaad Ilaahay u calaacasho, inaad adigoo ducaysanayo raba xaaladan inaanad ku nagaanin aad dareenkaaga si walba ku muujiso. Emotionskaaguna waxay u baahan yihiin in la cabiro ee uma baahna in suppressed lagu noqdo, halkaa lagu cadaadiyo. Waxay u baahan yihiin inaad dareento. Stepta saddexaad waan hubaa waxay noqon doontaa ta ugu yaraa, magaranaysaa, laakiin steptani aad bay muhiim u tahay. Steptani waxa weeyaan inaad joojiso, xadhigga u jarto loopkan siduu u socday. Waxaana circle bay noqon doonaan haddaanad halkaa ku jarin, leanna waxay noqon doontaa inaad adoo ooyiyo emotionskaaga iyo xaaladahaaga ku nool inaad haddana xusuusihii daba gasho, inaad noloshii hore siday ahaan jirtay, inaad halkaa kusii nagaato, inay sidaas nolosha kusii socoto. Marka waxaad u baahan tahay inaad halkaa loopka ku jarto, circleku halkuu iskaga xidhan yahay inaad ku jarto, si waxaasi ay u noqdaan waxaan already isku xidhnayn oo halkaa kaaga hadha. Marka scenarioskii hore ee nolosha, siday wax usoo dhicdhici jireen iyo siday wax haayeen, haddii aad mar walba xasuustooda maskaxdaada markay kusoo dhacaanba aad jarto oo tiraa waxaas way tegeen, way tegeen, way tegeen, barta aad ku aaminsiiso, taasoo keliya ayaa waxay rewire garayn doontaa maskaxdaada. Taasoo keliya ayaa waxay maskaxdaada u sheegi doontaa in waxaas yahay chapter laga soo gudbay. Laakiin adigoo dareemadaadii dareemaya oo ay tahay inaad dareemadaa dareento xaaladaa ku jira.
Oo wixii kabniin kasoo dareemaya. Haddii aad mar walba scenarioska iyo xaaladaha horee tegay maskaxdaada xusuustooda taagnaadaan, dee way ku xoreysan doonaan. Marka waxaad u baahan tahay xusuusahaasi mar walba maskaxdaada kusoo dhacaanba inaad maqas af weyn xusuustooda ku jarto, maskaxdaadana aad xasuusiso chapterkaasi inuu dhammaaday. Steptan wax ka muhiimsan ma garanayo. Markaad xirfadda ku master garoobaysa ah wax sii deynta, sida kaliyaad wax kusii deynaysaa waxa weeyaan inaad naftaadii wax ku mashquuliso oo dib ugu xidho iyadoo valueskeeda aad isku xidho. Marar badan waxyaabahan aan haysano ama shaqooyinkan aan inoo qalmin aan iskaga qanacnay ama cilaaqooyinkan dhibaatooyinka badan lagu hayeen iska dhex fadhinay, markaan xaaladaha ku jirnay ee xaaladahaasi ay noloshii xaaladoodii ay noqotay inaynu weyno nolosheeni ka baxeen, haysashadoodii aynu dhibaatada ku qabnay inaynu ku qanacnaa waxay keentay inay inagiyo valueskeeni ina kala lumiso. Tusaale ahaan sidee? Tusaale ahaan, adigu waxbaad qiimeyn jirtay, maad qiime kamaad heli jirin dadka beenta sheega, kamaad heli jirin dadka aan balantooda oofin, kamaad heli jirin dadka waxooda afka uun kaga soo hadhay een ficilkooda bedelin, een wax hagaajin kamaad heli jirin. Kale nolosha marxaladaha aad soo martay waxay kugu keeneen inaad waxyaabahaasoo dhan iska aqbasho ood iskaga settle garowday kugu keeneen. Marka taas maxay meesha ka saartay? Adigiyo valueskaagii baa kala xadhka goostay. Adigiyo valueskaagii iyo qiyamkaagii no more iskuma xidhnidin, no more qiyamkaagii kuma noolid. Marka xirfadan markaad ku master garoobaysana, waxaad u baahan tahay adiga qiyamkaaga inaad dib iskugu xidhataan. Waxaad u baahan tahay inaad xasuusnaato wixii aad qiimeyn jirtay. Mar walba naftaadu kugu soo celiso xusuusahii iyo scenarioskii wixii hore tegey, waxaad xasuusinaysaa in waxa iyo waxa iyo dhibaatooyinkii ay noloshaada ku keeni jireen. Waxaad xasuusinaysaa sida ay adiga iyo valueskaaga idiin kala lumiyeen. Waxaanaad u tirinaysaa oo naftaada intaad bug iyo qalin qaadato u tirinaysaa: hortay dhibaato intee leeg baan halkaa iyo halkaa ku qabay, faa'iidadeeda iyo dhibaatadeeda keebaa badnaa? Maanta tusaale ahaan, shaqada yareed mushahar yar uun ku qabtay, faa'iidadeedii eeg. Maxaad ku qabtay mushaharkaasaad ku qabtay? Biilka reerkaad ku bixin jirtay. Maxaad dhibaato ku qabtay? Waqtigaagii dhammaaba isa siiyeen. Lacagta aad waqtigaaga ku bedelanaysaana umay qalmin. Waxyaabo badan waxaad ogaan doontaa markaad maskaxdaada ku qancin doontaa adoo cadeymo horteeda keenaya waxaasi sida uu valueskaagii kaaga fogeeyey. Marka taas maxay keeni doontaa? Inaad valueskaagii usoo noqoto, inaad naftaadii ku dejiso ood ku qaboojiso. Waxa aynu weynay waxa ka badan waxa inoo haray, waxa ka badan waxa aynu helnay, waxa ka badan peace of mindkeeni baynu maanta haysanaa. Waxaynu haysanaa caafimaadkii maskaxdeena inoo fiican, waxaynu haysanaa xooggeeni iyo tamarteeni iyo taagteeni iyo wax kale marka aynu gelinaba faa'iido kale inoo keeni karaa. Ugu dambeyntii, haddii aad maanta ku sugan tahay xaalado iyo marxalado aad ugu baahi badan tahay inaad barato sida wax loo sii daayo, waxaan ku xasuusinayaa waxaad iminka iyo xaaladan iyo marxaladan aad ugu baahi badan tahay waxa weeyaan inaad in badan ducaysato, adigoo ku ducaysanaya oo Ilaahay u sheeganaya sida aad uga daashay inaad haysato waxaan dhibta badan kugu keenay, sida aad uga daashay xataa waxaan xusuustiisa keliya inaad la noolaato, sida aad uga daashay oo noloshaada dhib badan ugu keentay wax aanad lahayn inaad isa siisay, iyo sidaad uga daashay inaad ka warwarto waxaa la-aantii noloshaadu sideebay noqon doonta ood outcome-ka ka fikirto. Adigoo Ilaahay isku wada dhiibayana waxaad Ilaahay u sheegan doontaa: Ilaahayow, adigaa wakiil ah, adigaan kugu kalsoonahay, adigaa nafta igu jirta iiga naxariis badan, adigaa waalidka i dhalay iga jecel. Ilaahayow, ma garanayo wixii ku xiga, laakiin waxaan ogahay cidda mustaqbalkayga iyo noloshaydaba gacanta ku haysa inay adiga tahay, inaad adiguna tahay Alwaduud, Ilaaha naxariista badan leh ee jacaylka badan leh, Ilaaha addoomihiisa wadiga u qaba ee jecel. Ilaah, adigaan kugu kalsoonahay, nolosha ii maarey oo ii wanaaji oo ii hag oo waxaan qalbigayga iyo maskaxdayda mashquuliyey adigoo iiga xore. Wallahi ma jiri doono qalbigaaga wax u hiilgareeya oo jabri iyo kabniin siiya sida Ilaahay ducada aad baridaa ay u kabi doonto, sida Ilaahay inaad u dhiibto inuu xaaladan kaa saaraa uu kaaga saari doono. Waxaana dhici doonto ood aniga iga rumaysataa inay iman doonto maraad in badan Ilaahay ugu shukri noqdo inaad waxaa sii daysay. Marka maanta waxaa sii deynta kaaga baahani wuxuu noqon doonaa nimcadaad Ilaahay beri ugu shukri naqayso. Marka xaaladani way isbedeliba doontaa oo isbedelkaasi wuu iman doonaaye, maanta waxaad barataa sidii waxa faraha looga qaadi lahaa iyadoon wax kale laisku haleynin Ilaahay mooyaane. Waxaad barataa sidii aad wax u sii dayn lahayd adigoon ka daba cataabayn, adigoon ka daba calaacalayn, adigoon caafimaadka maskaxdaada duulaan ku noqonayn, adigoon naftaada iyo sahayn, adigoon calaacal iyo qoomamo iyo yuustoona ku noolaa lahayn. Waxaad barataa sida wax loo sii daayo. Asalaamu calaykum.